Tani waa fariin cad oo loo diray golaha wakiilada maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tolow ma qaadan doonaan mise waa diidi doonaan? Ila fiiri muuqaalkan. Waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo maalinnimadii shalay magaalada Boosaaso ku kulmiyey niman Warsangeliya. Waxa uu intaa u samaynayaa oo bulshada iskugu abaabulayaa waa inuu diidan yahay kana soo horjeedo dhisidda maamul goboleedka ay ku dhammaystiran yihiin Warsangeli iyo Dhulbahanti. Warsangeliyow kaalaya, wax allaalay waxaa rabtaan baa inay siinayaa, wasiiradaa inii kordhinayaa, xildhibaanadaa inii kordhinayaa, agaasimayaal baa inay siinayaa, soo baxa. Waxaan jeclahay muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentigu nagula wadaa, muuqaalkana le garee si meel fiican u gaaro. Qodob waa faallaynayaayoo waa faaqidayaayo waa Warsangelaya Siciid Cabdulaahi Deni. Qodob waa waxaa ka jira maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waa qodobka koobaade, maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa ku midaysan oo wada leh oo u dhan yaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo qabiilo kale. Warsangeli waxaa la siiyey 32 xildhibaan. Maanta waxay u taagan yihiin xilka madaxtinimada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay kaloo u taagan yihiin madaxweyne ku-xigeen. Intaasoo wasiiraha waa usoo socdaan, intaasoo agaasimayaala waa usoo socdaan. Waa dad la sharfoo la xurmeeyo la karaameeyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, Dhulbahanta waxaan leeyahay, Dhulbahanta way dhegaysta, si fiican i dhegaysta. Ma rabte inuu Waqooyi Bari hargagaan, in Highland iyo Sanaag gacanta la soo geliyo, in Laas Qorayga maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhigayo saldhig military in gacanta lagu dhigo? Haddaad intaa rabtaan oo Waqooyi Bari aad rabtaan inay hagaagto, oo aad rabtaan Waqooyi Bari inay maamul dhammaystiran noqoto, oo aad rabtaan Sanaag iyo Highland inaysan gorgortan gelin, war ninkaa Jamaal Maxamed Xasan la yidhaahdo oo Warsangeliga ah doorta. War madaxweyne u doorta. War maanta labaa inay kor taalla, laba mid doorta, laba mid doorta. Kow, Sanaag iyo Highland inaa weydaan oo bannaanka ay ka maraan oo Siciid siduu raba uu ka yeelo, iyo labo, inay Waqooyi Bari noqoto maamul loo dhan yahay oo Sanaag la keeno oo Highland la keeno. Horta labadaasaa maanta inay hor taalla xildhibaanada golaha wakiilada, labadaasaa hor taalla masiirkii iyo dowladnimadii Waqooyi Bari xildhibaanadii maanta hor taalla. Xildhibaanow, maanta intaa kala doorta. Firdhiye 2 sanuu haya xilka, labadaas sano Warsangeli waa ku keeni waaye, Highland iyo Sanaag waa ku keeni waaye, gudaha waa u geli waaye. Maanta asagii baa sharaxan, ma ku keeni karaa? May. War ninkaa doorta, Jamaal la yidhaahdo. Intaasaan leeyahay xildhibaanada, farintaydaa gaarsiiya. Xildhibaanow, maanta in SSC dii hore loo noqdo oo Dhulbahanto keliya la noqdo iyo in maamul dhammaystiran meeshaa uu ka soo baxo waxay ku xiran taha doorashadaas Jamaal bay ku xiran tahay. Anaa runta idii sheegay, doorashadaas Jamaal bay ku xiran tahay. Haddaad doorataan, waxaan hubaa Highland iyo Sanaag inaysan gorgortan galayn, Siciidna mar dambe uusan ka qadaynayn, Laasqorina aan laga dhigayn saldhig military, taas beddelkeeda laga dhigayo dekad weyn oo ballaaran. Intaasaa ina leeyahay. Wiilkaa Majeerteen wuxuu gartay miinaa garan waayin. Ficilka waa in ku aqaanaa Dhulbahantow, ficilka waa in ku aqaanaa. Weliba xildhibaanada Dhulbahanta ficilka iyo dareenka iyo dadnimada waa ku aqaanaa. Lacallaa shaydaan ku yaala, maanta ha garab marnine ninkaa doorta. War Warsangeliba madaxda siiyaba, sideedaba madaxweyneba Warsangeli ka dhigaba, qabso oo ku yato dhah. Intaa sameeya maanta haddaad ficil leeyihiin weeye, haddaad dowladnimo u hilinaysaan weeye, haddaad garanaysaan weeye waxa la isku hayo. Wiilkaas Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo nolosha Dhulbaanta waa diidan yahay, nolosha Warsangelina waa diidan yahay. Meeshii dekada loo qorsheeyey Laasqore la dhihi jiray oo la yidhi caasimadda labaad ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, saldhig Imaaraad leeyuu ka furayaa. Ilaahan kugu dhaarshay, ninka ku yidhi degmadaadu saldhig bay noqonaysaa iyo ninka ku yidhi degmadaadu deked bay noqonaysaa, keebaa row, keebaase fiican, keebaase mudan in la raaco? War ninka yidhi deked bay noqonaysaa, wax soo saar bay yeelanaysaa.
Nolol baa ka abuurmaysa. Ninkaasaa mudan in la raacee. Nacallaa shaydaan ku yaala, ninkaa Jamaal codkaa la siiyo. Warsangeli iyo Dhulbahantaba waxaan leeyahay, maanta isgoyskii lasoo dhaafay oo dagaalka ahaa oo wiilashu u dhinteen oo u baabi'een mid ka daran baa maanta xildhibaanada golaha wakiilada hor yaalla. Hadday Jamaal doortaan, Siciid hoggiisaa biyo ugu soo galeen. Waxa Siciid saaka uu abuurayo odayaashaas oo uu ugu kulminayo meesha la yidhaahdo Boosaaso waa nacayb uu u qaba jiritaanka iyo badqabka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaad uga aargoosan kartaan oo aad uga horkeeni kartaan ninkaa markaad doorataan. Intaasaa ini leeyahay. Warsangeli waxaan leeyahay, waryaa Warsangeliyow, shalay ma wax kuu quuro? Shalay ma wax ku siiye Siciidani? War shalay muxuu ku siiye? Laas Qoray maxay ahayd? Ii sheega. Badhan maxay ahayd? Gobolka Sanaagi Highland maxay ahaayeen? Su-aashaas iga jawaaba. Waxba may ahayn. Maanta markii deegaan laga dhigay oo maamul lagu biiriyey oo wax soo saar loo qorsheeyey oo macno iyo maqaam weyn loo qorsheeyey, waka waa booda Siciid. Wuxuu yidhi 50-50gii laga helay Waqooyi Bari mid lamida baan bixinayaa. Xildhibaanadii 17kii Dhulbahanto 10 ka mid a ayna siinaya. Warsangeliyow, wasiiradii intaasaa ayna siinaya, waxaas intaasaa ayna siinaya. May, waa intaa waxay la daba taagan yahay. War shalay wuxuu kuu quuri waayey oo maanta kuu quuray maxay tahay, Warsangeli? Shacabka Warsangeli baa la hadlaya. Waryaa Warsangeliyow, deegaan badan baad leedihiin, dhul baad leedihiin, macdan baad leedihiin, khayraad baad leedihiin. War ninka wax kuu ogol u dhiibo, war ninka wax ku siinayo u dhiibo. War Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay Warsangeli inay la siman yihiin, waxay aaminsan yihiin inay walaalahood yihiin, waxay aaminsan yihiin inay wax wada leeyihiin, waxay aaminsan yihiin inay dowladnimadooda samaysan karaan. Laakiin wiilkaas Siciid Cabdullaahi Deni la yidhahda ma aaminsana intaas. Wuxuu aaminsan yahay wax kasta halkaa, wuxuu aaminsan yahay halkaa iyo fariiso. Waa intaa, waa ila fahanteen. War muuqaalkan fogey meel fiicanna gaarsiiyey. Salaamu calaykum. Codka ninkaas ha la siiyo. Xildhibaanow, isgoys baa maanta taagan, tii lasoo maray mid ka daran bay maraysaa. Ninkaas codkaa la siiyo, ha la waafajiyo. Nacallaa shaydaan ku hala. Ficilka waa in ku aqaanay, dadnimadana waa in ku aqaanay, waana waxaad uga duwan tihiin Soomaalida kale. Ninkaa la siiyo codka, ha la yaabo. Maba aaminsaniba anigu maanta nin Dhulbahanta inuu tartami karaba oo kursi uu raadin karaba, waayo nin Warsangeliyo deegaan lagu haystaaba taagan. Ninkaasaa la siiya. Waa madaxweyne adaaba iyo aba iyo hogaami iyo hogaami. Waa intaas waxaa lagu kala badiyey dowladnimada aad maqlaysaan, waa intaa keliya. Wax quur wey, wax quura Dhulbahantow. Salaamu calaykum.